Firdhiyo, ubadkaagii Nairobi buu jiraa, aniga kaygu Lasxamad buu joogaa, wuu ku dhinto, markhaati baad ka tahay, gacantanaad ku aas. In adeer, wallaahi kaamaan filayn. In adeer, 6 bilood baa ku hadhee, doorasho noo qabo. Waxaan rabaa hadday adigiyo Xasan Shiikh dhabidi ka tahay doorashadu inaad lixdaada bilooda ku hadhay, waana ku sugaynaa, laakiin doorasho noo qabo. Doorasho qofkii codaan rabnaa. Oday dambe wax loo soo doori maayo, jayskayga annagaa leh. Maxaa baanu nahay? Xaggaad ka keentay caqliga aad qurba joogta dibadda uga yeedhatay? War dhallinyaradu wasiiray rabaan, war dhallinyaradu wasaaradahay rabaan, war dhallinyaradu dalkanay u dhinteen, dalkan inay wax ka noqdaan bay u dhinteen. Firdhiyo, doorashadaadii ma waxay noqotay inaad dad qurbaha ka yimi oo istaras ku soo dilay aad noo keento? Maxaad ugu talagashay? Anna qurbaa dadka uga yeedhatay. Shaydaan baa kugu yidhi dadkani waxa maaha.
Muuqaalkaas aada u jeedaan, ninka hadlaya waa ganacsade Jabuutaawi. Ummadda Soomaaliyeed inta badan waa ay taqaanaa, waa nin ganacsado ah oo ganacsatada waaweyn ee SSC Khaatumo ayuu ka mid yahay. Waa nin lafdhabar u ahaa halgankii SSC Khaatumo ee kooxihii SNM lagaga sifeynaya deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu ka dacwoonaya oo micnaha u garnaqsanaya aan dhahne madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiyow, kaamaana filaynin buu yidhi arrinta aada samaysay. Maalmahan dambana ree SSC Khaatumo waxaa aad ay ugu qaylinayaan Firdhiye tallaabooyinka uu qaado oo lagu dhegayo, laleeyahy Firdhiyow maxaad saa u yeeshay, Firdhiyow maxaad saa u yeeshay. Waxaan maqli jiray nin xil qaaday eed qaad. Hadduu qofku xil qaado wax badan baa ka hallaabaya, wax badanna waa u hagaagaya. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha lagu haystay hadda ugu waaweyn. Waxaa ka mid a magacaabis uu sameeyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo qurba joog uu u magacaabay xilal kala duwan ayaa ugu badan oo hadda loogu dhegan yahay oo laleeyahay war fursadda maxaad u siin weyday kuwa gudaha joogay. Laba arrimood oo aan loo siin karin kuwa gudaha joogay xilalka dhammaan aan loo siin karin oo maanta SSC Khaatumo ay u baahan tahay ayaan iftiiminaya hadduu aan laydmo. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo waxa ay xabsiga dhigeen lix xubnood oo ree SSC ah oo u socday magaalada Garowo. Arrin halis ku ah deegaanada SSC Khaatumo ayayna xubnahaasi u socdeen. Booliska SSC Khaatumo ee magaalada Laasacaanood ayaana lixdaasi xubnood xabsiga dhigay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Ceergaabo xalay israasaasayn baa dhex martay ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa booliska Somaliland oo iyagu daandaansiga iyo xabadaha ugu horreeyey bay iska lahaa. Haddaba xaalka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda guud ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmahan horta Firdhiyaa lagu dhegan yahay. Soomaalidu ma sabir badno oo dee markii aad xilli kugu dhiibo markaaba mucaaradada ayaa kugu bilaabanaysa oo laleeyahay hebel xaggu ka booda, xaggu ka booda, xaggu ka booda, xaggu ka booda, xaggu kolba meel dhinac baa lagaga keenaya baasha. La tashiyana ma badiyo oo Soomaalidu markii qofka xilka loo dhiibo sidii lagu tumeeyey si aan ahayn buu isaga naftigiisa kusoo baxayo, iyadana taasi sabab bay u tahay oo la tashiyo badan iyo laama dhinacyada ay qusayso inta badan ma sameeyo. SSC Khaatumana wayba kasii xag jirtaayo, waa maamul curdana oo meelo badan aan mari karin, loo baahan yahay marka inay jidadka ad adag ee uusan mari karin in la marsiiyo loo baahan yahay wey. Waa maamul dhinacyada lagaga dhegan yahay oo cadow badan leh. Waa maamul dowladdii federaalka ee la rabay inay weliba bilad sharaf lagu siiyo hawsha adag ee dadka deegaankaasi ay qabteen aysan ka helin oo dowladda federaalku xataa ay gacan bidixaynaysa wey. Marka iyadoo intaasi oo caqabado badan oo intaasi inka badanba ay jirto, dagaalana weli ku socdaan, waa uu kasii jilicsan yahay dhinaca marka laga eego maamulada kaleeto ee dowladda federaalka iyagu la qalboobtamaya ee qoondadooda si rasmiya uga helaya. Sidaa awgeed marka dhinacyo badan in laga eegaay waa khasab, waa lagaba maarmaan. Firdhiya marka tallaabooyin badan oo uu qaaday baa lagu haystaa. Waxaa ka mid ah dhinaca uu u maareeyey ama uu u qoondeeyey magacaabista shaqaalaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, hadday noqdaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasaaradaha, mee dhinac wadoonataba ha noqoto, iyo garsoorka oo maalmo dhaweyd iyaga naftirkooda intoodii badnayd la magacaabay. Marka arrimahaas bay marka dadka deegaanku ay ku haystaan.
Firdhiye wuxuu magacaabay qurbajoog buu u badiyey maamulka ayaa la leeyahay, walow anigu aanan county garayn, micnaha aanan fiirinin oonan isbarbar dhigin inta qurbajoogta iyo inta aan qurbajoogta ahayn, laakiin dhacdadan hadda lagu haysto magacaabisteeda qurbajoog baa ugu badan intii ugu dambeysay hadda la magacaabay. Guud ahaan sida ay yihiin ma aana daraasaynin, laakiin kuwan hadda lagu haysto ee buuqa dhaliyey qurbajoog badan buu magacaabay. Laba arrimood baan waxaan leeyahay sabab bay u tahay in la magacaabo, muhiimad gaarayna u yeelanaysaa maamulka SSC in la magacaabo qurbajoog. Waa midda koowaade, horta ninkan qurbajoogee Maraykanka ka imaaday ama Yurub ka imaaday wuxuu awood u leeyahay in adduunka dhan uu maro oo kusoo wareego adduunka dhan, oo maamulka SSC Khaatumo uu gado, magaciisa gado, maamul ahaantiisa gado, baahiyaadkiisa gado. Waxa weeye uu dhalinyaradan hadda la leeyahay maxaa fursad usii waday naftirkooda looga raadiyo caalamka jaamacaado free ah oo caalamka ay xirfado ay kusoo bartaan. Waa midda koowaad, waa hadduu aqoonteedii leeyahay weeya. Qurbajoog qurbajoog ma tahay maaha. Basaboor baan soo qaatay anigoo tagsiilo ah oo xagga tagsiilo ku ahbaa iska imaaday, xil baan iska raadsaday, waa qurbajoog. Haa, meel dheer buu wax gaadhsiinayaa sii yaa layidhi, waxba meel ma gaadhsiinayo. Tagsiilu ahaayo haweenkii carruurtu qaadayay, muxuu bartay? Waxba muu baranin. Hilib buu qalayay ama taraaglu ahaa ama waxa weeye xabaali buu iskaga jiray, waxba isagana ma soo kordhinayo. Markaan qurbajoogana leeyahay waa qurbajoog wax bartay oo la og yahay shahaadooyinkiisa iyo wixiisa iyo inuu wax meel gaadhsiinayo la garanayo weeye. Ninkaa marka SSC baa loogu daraynayaa, caalamka wuu shaqa tegi karaa qofka, laakiin maxaa loogu daraynayaa? Dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa loogu darayn oo laleeyahay bal ninkan inuu wax soo kordhiyo maadaama uu wax soo bartay, baasaboorna uu haysto oo adduunka uu marayo. Waa qodobka koowaad oo muhiima. Waa qodobka labaadee, ninka gudaha jooga ee ardaygaa ee soo qalinjabiyey wuu baahan yahay. Qof baahanna gob ma aha. Qofka hadduu baahan yahay gob ma aha. Qofkan baahan maanta SSC Khaatumo wax ka dhex raadinaya, laga yaabo in masiirkii ummadda uu barookeeyo oo meel kale looga yeedhaba ama dhaqaale uu ku soo cuno, siduu wasaaradahan iyo u hagardaamayn lahaa oo socodka dowladda SSC Khaatumo u hagardaamayn lahaa inta loo soo mari lahaa. Qof soo shaqaystay oo qurbaha jooga ama ganacsado weyne ama dhaqaale haysta oo waxa weeye booskana buuxin kara, adduunkaasna waxa weye kasoo shaqaystay oo dhaqaalihiisii la arko, in iyadana la siiyo fursaddaa la siiyo si uu ugu faa'iideeyo dadkiisa oo uusan waxba uga raadinin, iyadana muhiimad gaara ayay u leedahay SSC Khaatumo. Waa muhiim in dhalinyarada busaaradaysan ee shaqa la-aanta shaqo loo abuuro, laakiin maanta SSC Khaatumo waa maamul curdana, waa maamul deegaanadiisii qaybo ka mid ay maqan yihiin, waa maamul dagaal ku furan yahay, waa maamul hay-adihii iyo waxa weye samafalayaashii lagala dagaalamayo dagaal lagula jiro, waa maamul maamulada dariska Puntland oo walaaladooda ugu dhow aada ogsooneydeen asbuucyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkii ay qaaday oo ayagii ay hagardaamaynayaan. Waa maamul dowladdii federaalka qoondadii ay lahaayeen aan la siinin oo waxa weeye lagacanbidixeeyey oo dhinacyo badan marka lagaga furay weeye, oo wax si saxa wax usoo gaadhaynin sida maamul goboleedyada ay wax u helaan. Maamulka marka noocaasa in hadda dhaqaale laga sameeyo, dhaqaale laga raadiyo oo dad baahan intii lagu wada qoro oo safri karin oo basaboor haysan intii fursadihii la siiyo la yidhaahdo markaa maamulkiina ha shaqeeyo la yidhaahdo, macquul ma noqonayso, ma shaqeynayo. Dhalinyarada joogta ee waddankan ka bixin ee aqoon-yahanka waxbarteen fursado badan ayay heli doonaan markii cagaha loo dhigo oo dhidibada loo aaso maamulka SSC Khaatumo. Laakiin hadda ma aha, lama jooga waktigii la dhihi lahaa Firdhiyow maxaa shaqa abuur samaysay, maxaad qabatay, maxaad samaysay, markii la dhihi lahaa lama joogo, weli lama gaadhin, weli lama gaadhin. Dhulkii qayb baa maqan, shuruucdiisii weli lama dhamaystirin oo dowladdii lama soo dhamaystirin. Waxa weeye dowladdii federaalka weli lama aqoonsan oo dhaqaalaheeni waka banaanka lagu cunaya oo dowladda maamul goboleedyaa lasoo marinaya. Waxa weeye meel walba hadda Khaatumo waxeedii ma yaallo mandatekeedu, adduunkana waxa weye lama macaamili karo. Hadda tusaale Puntland oo kaleeto adduunkay la tacaamulayaan, samafalayaasha hay-adahoo dhan baa loo yeedhanaya.
Adduunka warqadahooda ayay u geysanayaan oo dhahayaan maamulkaasaan nahay, waxaan rabnaa inaad arday intaana noo tababartaan, inaad arday intaana waxbarasho noo siisaan, inaad arday intaana xirfado noo siisaan, inaad arday waa loo xeer dhiganaya. Laakiin adiga weli weeye, weli weye dowladda federaalka kugu dhegan, dhinaca maamulkii aad hore uga tirsanayd baa kugu dhegan, dhinaca maamulka kale Puntland baa kugu dhegan, dhinac walbaa lagaaga dhegan yahay. Marka waxaan isleeyahay qurba joogta soo shaqaysatay aqoon-yahanka in la magacaabaay waa daruuri, waa lagama maarmaan in la magacaabaa, iyagoo markaasi ay tahay micnuhu in maamulka SSC Khaatumo ay gadaan oy meel dheer gaadhsiiyaan, oy adduunka kula soo doodaan, oy adduunka la aadaan, oy adduunka waxa weeye ay geeyaan warqadaha SSC Khaatumo iyo magaca SSC ay geeyaan oy soo gadaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada gudaha, war fursaduhu ayagaaba iska imaane, iska dulqaata oo qaylada ka daaya maamulka ayaa leeyahay. Waqtigiisana waa dhammaaday oo weliba ka fikira sidii aad u dooran lahaydeen qof bulshada halka maanta ay joogta kasii qaadi kara ay u door. Haddii Firdhiye la yidhahdo loo doorto, okay, oo asagu naftigiisa ma dadaal xuma. Haddii waxa weeye qof kale loo doortana iyadana sidoo kaleeto isku duubni iyo midnimana hala muujiyo. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo waxa ay xabsiga dhigeen ilaa 6 qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ka tirsanaa xidhiidhka kubadda cagta ee SSC Khaatumo, waxaana looga shakiyey inay u socdaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo ay doonayeen inay kaga qayb galaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Puntland, iyagoo markaa matalaya SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn baan kala matalaynaa leh. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay horta hadduu ninkan ciyaaryahay, labaan u kala qaadaynaa, hadduu ninkan ciyaaryahan yahay oo nin ciyaaraya uu yahay, geyga Soomaaliyeed meel ka mamnuuca ma jiro, kooxdu raba u ciyaari karaa. Ka soo qaad kooxda Nugaal ee Garowe ka dhisan, nin reer Laascaanooda wuu u ciyaari karaa oo kooxdu way soo qaadan kartaa, taa waa caadi. Jigjigu u ciyaari karaa isagoo reer Laascaanood oo Laascaanood ka socda ayuu Jigjiga koox ka ciyaaraysa u ciyaari karaa. Wayna dhacday oo way in badan bay dhacdaa. Geyga Soomaaliyeed meel ka mamnuuca ma jiro. Gaaris buu tegi karaa oo u ciyaari karaa isagoo ciyaartooy hebel hebeloo la yaqaano reer Garowa. Laakiin wax la yidhaahdo maamul goboleed hebel anoo matalayaan Garowa tegayaa, taa waa iibsi masiirka reer SSC Khaatumo la iibinayo weeye. Marka taasi waa khiyaamo qaran. Waxaad khiyaamtay kunkii qof ee ku dhimatay ee u shahiiday baad khiyaamtay, yaad khiyaamaysay. Waxaad khiyaamaysay milyanka qof ee SSC Khaatumo ku nool ayaad khiyaamaysay ood masiirkooda iyo rabitaankooda khiyaamaysay. Dhalinyarada marka waxaa leeyahay inta la xidhay waaba la xidhay oo hay-adaha amniga u amni u waxa weye u aqli celin doonee. Waxaan leeyahay inta kale howlaha ku howlan war ka joog, waa khiyaamo, khiyaamo weeye. Ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay tallaabo adag ha laga qaado qofka noocaas oo kaleeta. Garowe inuu intuu la tago anoo SSC baan matalayaa leh ama Laascaanood baan matalaya intuu yidhaahdo, gobolka Laasool baan matalaya intuu yidhaahdo, inuu Garowe iska xaadiriyo iyo inuu iska xaadiriyo Hargeysa waa isku mid, same way, waa isku mid. SSC waa in loo daayaa maamul ahaanteeda loo daayaa. Anigoo maamulka SSC ama maamul goboleedka SSC Khaatumo ka socda Garow waan la tartamaya ama waxaan la tartamayaa Puntland, haa waa la ogolyahay oo calanka SSC Khaatumo wata. Laakiin anoo ka socda gobolka Sool oo ka tirsan Puntland ayaan ka qaybgelayaa ciyaaraha, oo gobolka Sool baan uga qaybgelayaa ciyaaraha maamul goboleedyada Puntland. Waa khiyaamo, khiyaamo xun weeye. Marka arrintaas iyadana waxaan leeyahay shacabku fiiro gaara ha u lahaadaan, arrin fiican ma aha oo masiirka loo soo dagaalamay ee ummadda badan ay usoo dhammaatay ee loo soo dhaawacmay ee ilaa hadda dagaalka loogu jiro yaan la burburinoo si fudud yaan lagu burburini baa leeyahay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo xalay israsaaseyn baa ka dhacday. Israsaaseyntan waxay dhex martay ciidanka booliska ee Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee kusugan ku wada sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaana xabadaha markii ugu horreysay soo riday ciidanka booliska ee Somaliland. Rasaas badan bay soo rideen oo ay ku soo rideen dhankan daantan hartigu uu dego ayay ku soo rideen. Dhinacan SSC Khaatumana waa ay ka jawaabeen hobariiska ayaa layidhi. Israsaaseyn marka kooban baa dhex martay, kadibna ciidanka SSC waxa ay horay ugu siqeen goobtii ay xabaddu ka soo dhacaysay, oo markii dambena ay waayeen qoladii xabadda soo riday meel ay markaasi ay galeen oo loo maleeyey inay dib u gurasho ay sameeyeen.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ku wada sugan gudaheeda labada ciidan ee SSC iyo SNM ayaa ku wada sugan. Labaduba awood xoogan ayay geliyeen oo ay geeyeen, oo ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey. Wax dagaalana kama dhicin maalmahan, waxaana maalmahan socoto baroorta iyo qaylada ayaa ka socota, oo inaad baraha bulshada ku aragteen baa laga yaaba. Weliba haweenkii iyo odayaashiiba weliba dhinaca Isaaq waxay ku baaqayaan nabad, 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 nabad bay hadda ku baaqayaan, kadib markii dad shacaba ay asbuuc ka hor ku laayeen ciidanka Somaliland gudaha magaalada Ceergaabo. Ceergaabo way ciirciiraysaa. Dhinaca Hartigu muddo 2 sano ku dhowba nabaddaa way ku baaqayeen, balse waa laga qaadan waayey oo dad shacaba oo mayamaati, haween iyo caruur bartamaha magaalada iskaga ganacsanaya ama socda ayay si bareedh ah loogu laayay, oo ay ku laayeen weliba ciidankii militariga, oo haddana intay laayeen oo weliba madaxa ka toogteen bay ku dhaadhaateen oy baraha bulshada iyagoo life ku wada jira ay soo geliyeen. Taas baa marka waxay sabab u noqotay in Hartigii ay laalaan nabadii ay muddada badan ku baaqayeen, oo isimadu ay dhahaan annaga wixii hadda ka dambeeya gacanta ciidankaanada ee dhallinyaradaanada celin mayno, dhulkooda iyo deegaankooda way difaacanayaan. Ciidan badan baa marka goobta la geeyey deegaanka, weliba dhinaca qeybtan Hartida magaalada Ceerigaabo oo ku sugan. Dhufays baa lagu kala jiraa oo labada ciidan ba ay ku kala jiraan. Saansaan dagaal bayna u muuqataa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.